Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo bogaadiyey maleeshiyada beelaha Solomadow, Cabdirisaaq Khaliif iyo Hebelkey Firdhiya oo ay fiintu dhex miranayso, Itoobiya iyo reer Bogox oo kala bannaan qaaday, iyo Abiy Axmed oo taageeray halganka fallaagada Xamaas, qaadwalayaal soo dambakaray baaqii nabadeed ee lagaga dhawaaqay Buuhoodle, Maxamuud Xaashi oo ganafka ku dhuftay maamul loo cantatobo beelaha Dhulbaante, Ra-iisul Wasaare Abiy oo u muhanaya muhoobinta marsada Saylac, Siciid Cabdilaahi Deni oo isa soo taagay inuu maamulka Khaatumo yahay mid iyaga la weliyo iyo nabadgelyo uu ka duraantay Somaliland, Masar oo cirjidhaha dagaalka soo labadhigaysa dalka Suudaan, Ruushka oo birqalaxda dhiro dhabatada u malaqboorinaya Burkina Faso, iyo weliba Erdogan oo eeda daba qaaday Antony Blinken. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay meel ciyaar salaqle ah ayaa ku dhawaaqay inaanay duulga Islaam la yidhi cidna u geysan daanno iyo deelqaaf. Waxaa taa kaaga filan, buu yidhi, in ku dhow 2000 oo sano waxaa ilaalinayay dowladda Itoobiya dadyowga islaameed, welina may dhicin in daqaamo la gaadhsiiyo ama waxyeelo loo geysto masaajid, mawlac iyo allakajeed ama waxa loo yaqaano kiniisadda. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay Israa'iil ku dambeysay mid in badan la buunbuuninayey ama la dhoodhoobayay, isla jeerkaasta la subaasalaaxayey. Wuxuu bitiyey in reer Bogox dabada ka turbaadhinayeen ama ciyaarsiinayeen, sidoo kalena ay koolkoolinayeen, taasoo noqotay la hubsay oo goroyahaad bay noqotay. Wuxuu sheegay in la isku dayay sidii dowlad looga dhigi lahaa, taasoo loo waayey maare iyo daaqad. Wuxuu sheegay inay duulkaasi ku foogan yihiin xijira fajaasnimo iyo waxaan dadka dunida dani ugu jirin, maadaama oo ay bogdooxayaan maatacaana leh oo aan haba yaraatee hubsidan ama aan waxba iska dhicin karin. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fulayaal aan haadda hubsan oo u xoog weyn dhallaan raaddaqaajisa, haween iyo waayeel birmageyda. Wuxuu tibaaxay inay iska soo barbariyaan meel kasta oo uu ku sugan yahay wiil hoog iska hormadoobayn karaa ama ku yidhaahda khara iyo buus. Wuxuu intaa ku daray in marka ay baal ka goyn waayaan ragga ka hortegay ay ku dhaqaaqaan guritirnimo dheryaha lagu daloolinayo oo haanta dabada lagaga ridayo oo ubbada lagu kala jebinayo oo agaanka lagu joogsanayo. Iyaguna baaqiyo isdaba joog ah oo ay soo saareen waxgaradka, waayeelka iyo madax dhaqameedka ku sugan ceelka Buuhoodle oo dhammaantoodba daaranaa nabadgelyo ay u soo jeediyeen bulshada ka ceel haysa deegaanka Qorlugud iyo cawaankiisa ayay gebi ahaantoodba gaashaanka ku dhufteen beelaha la weliyo deegaanka Qorlugud, maadaama oo ay tibaaxeen inaanay go'aanada ka soo yeedhaya dadka reer Buuhoodle ahayn mid iyaga ka soo go'ay ama ka soo maaxday. Sidoo kale dadka reer Qorlugud ayaa u cuskaday diidmadooda in nabadda ay haatan yaahinayaan dadka reer Buuhoodle ay tahay mid ay dabada ka turbaarinayaan ganacsatada qaadka miirooga, kuwaasoo qaadkoodu maro degmada Qorlugud, tiyo wixii dhaqaale markaasi ka soo baxaan ah dib ay ugu laabtaan magaalada Buuhoodle. Dadweynaha reer Qorlugud ayaa tibaaxay inay dhanka ceelka Buuhoodle ka heleen warar ay kasiinadooda iyo rushadooduba sugan tahay, kuwaasoo muranka iyo muhmalkaba ka saaraya inaanay reeraha Buuhoodle diyaar u ahayn nabadgelyo ay kala qaytaan sida tan iyo deegaanka Qorlugud. Waxay sheegeen inay arrinta dhabta ah ee haatan ka jirta gudaha magaalada Buuhoodle iska tahay inay halkaasi ku sugan yihiin maleeshiya uu hogaamiyo Hebelkey Madoobe, kuwaasoo goobtaasi ka abaabulay weerar ay ku qaadeen odayaashii dhowaan magaalada Buuhoodle kaga baaqay nabadgelyada. Waxaa la sheegayaa inuu Hebelkey Madoobe dadka reer Buuhoodle ku wargeliyey inay isu diyaariyaan ama ay u faadhumaystaan dagaal qadhaadh oo ay ku ekaynayaan geestan iyo degmada Qorlugud. Waxay bitiyeen inaanay garaadkii iyo odayaashii dhowaan halkaasi ka dibinjaaqay haba yaraatee waxba gacanta ugu jirin, isla jeerkaas aanay iyaga ka goyn haddii ay markaasi dadka reer Buuhoodle dabra weeraro qaadayaan iyo haddii ay nabadgelyo waarta doonayaanba. Sida la sheegay, waxaa ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle maleeshiya Mooryaana oo laga soo baajeeriyey deegaamada Laascaanood, Wirwir, Carraweyn, Buuhoodle, Sool Joogto, Meygaagle, Gocondhaale, Horufadhi iyo Hagoogane, Laasaale, kuwaasoo uu budhka u tuurayo Hebelkey Madoobe. Sida la tibaaxay, Cabdimadoobe ayaa maleeshiyada uu garqaadka u yahay amar ku siiyey inay dabka saaraan wax allaala wixii xoolo nool ah ee laga leeyahay deegaanka Qorlugud iyo dhammaanba deegaamada ku xeeran. Waxaa la sheegayaa in geelii dhowaan laga magagafacay deegaanka Qorlugud ee ay ka bilaabantay xiisadan colaadeed ee hadda ka dhex taagan deegaamada Buuhoodle iyo Qorlugud ay 30 halaad oo ka mid ah gacanta ah u galeen maryo calasta uu hor quwaaxiyo Cabdimadoobe, oo gebi ahaanba ninkaasi uu diiday inuu celiyo ama uu ku wareejiyo reeraha Qorlugud oo xayuugtooda lahaa.
Waxaa la sheegaya inay mooryaanta reer Buuhoodle iyo horjooga Cabdimadoobe timir xabaaltaala ka soo qaadeen goosanka geela ah, halka neefafkii xilligaasi badbaadayna dabakeeri lagu keenay sida taliya degmada Qorlugud. Ugu dambayntii, mooro colaadeed oo aad u qadhaadh ama u qalafsan ayaa haatan laga soo sheegaya inta ka dhexle Qorlugud iyo Buuhoodle, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen gurmado soo kala gaadhaya labada dhinac ee agahaasi dharaarihii u dambeeyey isugu urursanaya cududda ciidanka dabka iyo baaruudda intaba. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Laascaanood iyo inta haysa ayaa tibaaxaya inay haatan is-afgarad la'aan weyni ka dhex taagan tahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo hogaamiyaha maamulka cantatabka ee bariga Laascaanood, Hebelkey Firdhiye. Arrintan ayaa la sheegayaa inay timi ka gadaal markii ay shir isugu yimaadeen beelaha Bahar sameeye Jaamac Siyaad, isla jeerkaasna ay isku raaceen inuu Cabdirisaaq Khaliif Axmed noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, taasoo ay muddaba isla dhex qaadayeen bulshada Soomaaliyeed. Wararku waxay tibaaxayaan inuu Hebelkay Firdhiya arrintaasi si aad ah uga cadhooday, islamarkaana ay ka degi weyday, waxaanay beeshiisu ku tallaabsatay. Waxaa la sheegayaa inuu Firdhiya la yaaban yahay waxaa keenay inay laba beelood oo keliya yeeshaan shir doceed iyaga u gaar ah, kaasoo aanay la ogeyn maamulka laga cumbulcaambulay bariga magaalada Laascaanood. Hebelkey Firdhiya ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid haatan ugub ah oo aan hore uga dhicin deegaanada ay ka ceelayaan duulka Soomaali Maxamed. Wuxuu sheegay inay gef iyo meelkadhac ku tahay dhammaanba beelaha kale ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulkooda ah ee bulshada Buuhoodle iyo Laascaanood. Sidoo kale Hebelkey Firdhiya ayaa ku doodaya inay arrintani madada xilal qaybsiga maamulka Khaatumo ku tahay mid dacal ka raran, waayo buu yidhi, anigu waxaan ahay Jaamac Siyaad. Hebelkey Timacade oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliyana waa Jaamac Siyaad, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waa Jaamac Siyaad, Cabdirisaaq Khaliif Axmedna oo haatan doonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Garowana waa Jaamac Siyaad. Wuxuu sheegay inaanay maangal ahayn inay beesha Jaamac Siyaad iska dulmadoobayso xilalka ugu sarsareeya ee maamulada Muqdisho, Garoowe, Laascanood iyo Hargeysa. Wuxuu sheegay inaanay xeerarka u degsan maamulka Khaatumo aqoonsanayn maamulada hareeraha ka xiga Laascaanood ee Puntland iyo Somaliland, isla jeerkaasna aanay garwaaqsanaynin wixii maamuladaasi xilalka haya. Sidoo kale wuxuu tibaaxay in Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar uu ka midka ahaa raggii dhidibada u taagay maamulkan uu isagu dambaabay ee ka dhisan bariga Laascaanood. In la wadi jiraba Hebelkay Firdhiya ayaa damuuniyey in haddii uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar madaxweyne ku-xigeen ka noqdo maamul goboleedka Puntland, ay arrintaasi ka dhigan tahay inuu gebi ahaanba iskaga laabtay wixii ay dadka reer Laascaanood muddada dheer gunta ka soo tolayeen, isla jeerkaasna uu raalli ka yahay in guud ahaanba maamulkaasi isugu biyo shubto sida tan iyo deegaanada Majeerteniya. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulsho. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Madaxweyne Biixi oo maanta ka daldalmayey madal ilyatu isqabatay ayaa halkaasi ka jeediyey hadalle isugu jiray xuguguf iyo xagagaf. Madaxweynaha oo hadalkiisu ku aastaysan dhowr meelood oo isu tusan ayaa ku dheeraaday isku xidhnaanshaha iyo isku duubnaanta bulshada reer Somaliland. Wuxuu sheegay in aada loogu baahan yahay in sidii caadada u ahaan jirtay reer Somaliland ay kala deganaanta dhexdooda ah isla gorfeeyaan ama isla eegaan, islamarkaana ay ka soo noqdaan ama ka soo laabtaan kala toogga iyo weliba kala tegista. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa ku guubaabiyey duulka mucaarad la yidhi inay ka dheeraadaan kala irdhaynta iyo kala eriga bulshada dhexdeeda. Wuxuu sheegay in ciddii wambarka doonaysa inay iska dhookayso looga fadhiyo inay ku fuulaan godob la'aan, gashi la'aan iyo weliba gensi la'aan. Wuxuu sheegay inaanay habboonayn inaad calooshaada ceedhiin u qariso oo aad tidhaahdo tolo ayey iyo weliba tolbeel ayey. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Biixi inay guusha iyo weliba doorashaduba ku jiraan midnimada, iskuduubnaanta, wadajirka iyo gacmaysqabsiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland lagu soo qaaday duulaan iyo weliba dabra weeraro khatar badan. Wuxuu Muuse Biixi sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso wixii maageeda ama qaydadkeeda ogol, wixii ka soo horjeedana wuxuu sheegay inay gacan kaga wanaajin doonaan. Ugu dambayntii Madaxweyne Biixi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamo beeleedada isxilqaamay ee gawdida deegaanka Qorlugud iyo inta haysa ee beesha Solomadow, kuwaas oo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo naftooda hurayaala oo dalkooda ka difaacaya duulka huwan la yidhi. Intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiinogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Haddii aad la Dollar aanan saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doolarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarifo sariflaha Suubiye Money Exchange.